Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan ku salaamay adigan i daawanayo. Maanta waxaa sameysanaynaa icun aad u macaan badan, laba nooce. Qaabkii aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wacan. Asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameeyey cunka halkan waxaa ku haystaa galaaskan labadiisa oo bur ah. Sidoo kale galaaska waxaa iigu jiro asigoo buuxo oo sokor ah. Burka waa labadiis, sokortana waa halkiis. Sidoo kale halkan waxaa ku haystaa saliid cadeey, bakeeri buuxo. Hadday igu yaraatana dib aan ugu soo darsanayna insha Allah. Intaana isku qasayna. Waxaa kaloo ku darsanayaa wax yar oo carfis ah, faniila. In faniila haddii aadan haysan, waxaa isticmaali kartaa qarfaha shiidan, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa. Hadda intaan ayaan isku qasanayaa insha Allah. Bakeeriga saliidda waa ku qastay, wax yar wuu igu yaraaday, saliid kale ku soo shubtay. Intaana ku qasanaya haddana insha Allah. Qiyaasta saliidda waxay noqonaysaa bakeeri iyo haaf. Marka waa soo qasanaynaa insha Allah. Waa kanaha markii aan soo qasay sida u yaalo, xoogaa adeeg waaye. Birta ayaan hadda saliid marinayaa. Tanna bur iyo saliidaa marinayaa insha Allah. Bir walba waxay taqaanaa la marinayaa. Waa kanaha asxaabi, markaan soo qasay hadda jab yaraa soo goosanayaa. Wax yar saana gacanta ugu goosaa, gacanta ku simaa marka hore. Saan markaa u simo, wax yar suulkayga ku kala bixbixinayaa. Waa kaasaa asiga dhanba sidaana loo sameeyaa. Halkan waxaa ku haystaa wax yar oo shacfaraan eh aa biyo yar kusoo qastay, calaamada oo icunka. Marka wax yar in qoray haystaa, hadaa qoray caadiye ama caday waxa rabtay u isticmaali kartaa. Wax yar dhibicdii siinaya, qaabkan leh u sameynaya. Qaabkaana loo sameynaa, waa ila fahanteen. Hadda waan soo dhameysanaynaa. Hadda waa kanaha, xoogaa waa soo sameeyay ilaa dhowr xabo. Marka qaabkaana loo sameynaa, hadda calaamadii u sameynayaa. In wax yar oo burka oo noo hareyne kalar kalaa ku sameysanaynaa insha Allah. Qaybtaana ka reebanay burkeena, waxaa ku darsanaa wax yar oo shukulaatada budada ah suu qaxwi noogu noqdo. Waa kana hada wax yaraa ku darsaday, ma iska badinayay, waa ku qasanayaa. Waa kanaha markaa soo qasay aa shukulaatadii soo dhex geliya. Qaabka iyo cunka hadda u sameynaya le u sameynaya asigana. Haddana waa dhamaystay.
Asxaabteeda, waa kanaha markaa soo diyaariyey, foornada kasoo bixiyay, si uu qurux badan yahay, iskula egyahay. Please, channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, comment. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.